Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay kiiska ninka loo haysto inuu gubay xaaskiisa. Warar xasaasiya iyo sidoo kale dhegeysigii maanta waxyaabihii kasoo baxay oo idil ayaan warkeena caawa idinkugu haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona howlgal culus oo ay iska kaashanayaan milatariga ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayay ka fuliyeen deegaano ku dhow dhow degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee caawa warkeena ku jira waxaa qayb ka noqon doono ee dad ku geeriyooday goob ay ka qodayeen amaba dahabka laga qodo iyo macdanta deegaano ka tirsan Somaliland. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idin haynaa ee mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay markeedii labaad ee dacwadda loo haysto ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dhegeysiga koowaad maxkamaddu ay samaysay. Maanta ayay mar labaad dhegeysatay, iyada oo dacwad ogayaasha amaba dhinaca xeer ilaalinta ay soo bandhigeen cadeymo buuxo oo ay sheegeen in ninkan uu ka dambeeyo dilka ee gabadhii isaga uu qabay oo lagu magacaabi jiray Bah u Raxmade Luul Cabdicasiis Maxamed. Qareenadu waxa ay keeneen, aan idhaahda, ee xeer ilaalintu waxa ay keentay markhaatiyaal gaaraya lix, kuwa oo dhammaantood sheegay in dilkan uu ka dambeeyey ninkaasi. Hase ahaatee qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay cadeymo burinaya amaba markaasi waxyaaba ay ku difaacayaan ninkan eedeysanaha ah. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in fadhi kale markaasi ay yeelan doonto, iyadoo oo go-aan rasmi ah laga gaari doono. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay maxkamadeyntiisii maanta kadib markii hadallo badan oo isburinaya halkaasi ay kasoo baxeen, waxaana natiijada kama dambaysta ah laga sugayaa maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanaha qudhiisa oo maxkamaddu hadal ay siisay waa uu iska difaacay in dilkaasi uu u geystay Allaha u raxmaday xaaskiisa oo ahayd Luul Cabdicasiis Maxamed oo muddo ku dhow bil ku jirta farajeer amaba qaboojiye. Dhinaca kale haddaynu eegnana, ee dad qodanayay macdanta amaba dahabka ayaa ku geeriyooday deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Tafaasiisha warkan waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Share.
Laba nin ayaa geeriyootay kadib markii uu kusoo dumay god ay macdan ka qodayeen oo ku yaala gobolka Gabiley ee hoostaga maamulka Somaliland. Mid ka mid a ragga macdanta ka qodayay godka ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in salame filaan ah uu godka u soo dumay. Labadaas nin ayaa gudaha ku jiray, inta iyada kalena dibadda ayaanu joognay. Meeshii oo soo duntay oo isku baaba'day un baanu aragnay. Ilbiriqsi ayay ahayd daymada aan daymoonay iyo gariirka meesha ka baxay, ayuu yidhi. Nin kale oo ka mid ah ragga macdanqodayaasha ah ayaa sheegay in labada nin ay dhimatay uu mid gudaha hoose ku jiray, ka kalena uu meel soke taagnaa. Kadib markii uu gebiga buurta dhaqaaqay uu isku dayay inuu ka kala badbaadiyo, sidaana ay ku dhinteen labadoodaba. Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa sheegay in lasoo saaray meydadka islamarkaana loo qaaday magaalada Gabiley. Waxaa la sheegay in saddex dhacdo oo sidan oo kale ah oo ay dad nafahooda ku waayeen ay deegaanadan ka dhaceen sannadihii lasoo dhaafay.
Dhinaca kalena daawadayaal, howlgallo culus ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana deegaano hoostaga ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan Macaawisley iyo kuwa Galmudug iyo sidoo kale milatariga Soomaaliya ayaa iska kaashanaya. Xubno badan oo Shabaab ah ayaa lagu dilay sida la xaqiijinayo. Howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Baraag Cali Gaduud, waxaana 40 kilomitr deegaankaasi uu jiraa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan maalmihii ugu dambeeyeyba waa ay socdeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in deegaano ku dhow dhow magaalada Camaara iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ay ciidamada dowladdu ka wadaan howlgallo lagu xureynayo deegaanka, sidoo kalena lagula dagaalamayo waxa loogu yeero argagixisada. War ay soo saareen milatariga Soomaaliya waxaa lagu sheegay in tira maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka dhacay, islamarkaana ay ku daba jiraan haraadiga kooxda, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha u hadashay milatariga Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay howlgallo caynkan oo kale ay fuliyaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee Macaawisley, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo, haba u badnaadaane deegaano ka tirsan Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo dhulka Soomaalida ah. Guud ahaanna warkii habeen oo aad kala socoteen caawa Kaab TV waa naga intaa.